Dhirtana geedkii caleen lalahaybiya, dhirtana geedkii caleen lalahaybiya, dhirtana geedkii hadlaa hoosta laga galaa ee alle hadaayehen in lagu dhata uu ahaa.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayey musharax xildhibaan Mustafe Maxamed Xuseen oo u taagan golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Palace magaalada Burco. Madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo haldoorka kala duwan oo dhammaantoodba sheegay inay taageero cududa u muujinayaan musharax Mustafe Maxamed Xuseen, sidoo kalena sheegay inay siinayaan codkooda. Waxaana ka mid ahaa dhallinyarada, haldoorka, odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee madashani ka soo qayb galay hadaladoodii sidan.
Waxaynu madashii xildhibaan Mustafe Maxamed Xuseen oo maanta lagu shaacinayo xildhibaannimadiisa. Maaha markii koowaad, waa markii labaad ama saddexaad ee uu shaaciyo Mustafe Maxamed Xuseen xildhibaannimadiisa. Ilaa 2005-tii ayuu dee hore hankaa u lahaa.
Mustafe Maxamed Xuseen waanu ka soo xullay dhallinyarada. Rag waa wada ordaa, laakiin markaanu la wada yaacay ee dhallinyaradii aanu xullay, waxaan u soo xullay xildhibaanka Mustafe Maxamed Xuseen inuu isu taago gobolkan.
Dhallinyarada markii dhan walba ay ka istaagtay, ay dhan walba ka eegtay musharaxiinta maanta badan ee taagan ee gobolka Togdheer, waxay isla qaateen in Mustafa yahay ka ku habboon ee maanta han iyo ididiilada ka dhex guuxaysa dhalinyarada ka dhagoonaya.
Halkan maanta waxaan u taaganay oo aan isugu nimi caleemasaarka Mustafa Maxamed Xuseen Cilmi oo ka sharaxan xisbiga UCID, loona gartay markii wadatashi fara badan la sameeyey in reer ahaan xisbiga uu uga sharaxnaado Mustafa Maxamed Xuseen Cilmi. Gaar ahaan iyo guud ahaanba inta halkan dhooban iyo in kaloo ka badanba waxa ay juhdigooda ku bixinayaan inay u codeeyaan Mustafa Maxamed Xuseen Cilmi.
Leeyahay Mustafa waa nin u dhashay dalka, waa nin u halgamay, waa nin waxa ka dhiman garanaya, waa nin caqli leh, waa nin waxgarada, waa nin dhinac walba yaqaana oo taariikh kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba yaqaana.
Waxaan ka imi Caynaba, waxaan Caynabo uga imi, ilaa Caynaba waan soo socday. Waxaan uga imi oo aan garanayaa aqoontiisa iyo kartiisa Mustafa Maxamed Xuseen. Intaa u soo socday Mustafe kartiisa ayaan ogahay, waa nin gobolka wax u qaban kara.
Ragaynu dooranno oo aynu nidhaahno gobolka wax u qabta, waa kii dhidibada u aasi lahaa magaalada kale. Waxaan aaminsanahay Mustafe Maxamed Xuseen inuu noqon doono bridge isku xidha magaalada oo xilkaa gudan kara. Waa nin u qalma, aqoonteedii leh, kartideedii leh, oo noqon kara inuu isku xidho magaalada.
Waan taageersanahay oo u hambaliyaynaynaa isagoo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Allah kugu guuleeyo musharax.
Inuu noqdo musharax u taagan jagada baarlamaanka, una daayey inankii in adeerkii ahaa ee hareertiisa taagnaa. Maantana isagaan u odaynaynaa, hami buu leeyahay, hamigiisaan rabnaa inaan isku garab taagno. Mustafa intiinan meesha fadhida iyo in ka badanba waa ninay garanayso, waa nin reer Burcaa, nin qabiil maaha, waxa weeye dadku uu u sime yahay.
Isaguna waxaa dhankiisa halkaasi uga mahad celiyey bulshadan kala duwan ee ka soo qayb gashay madashani, sidoo kalena sheegay haddii uu soo baxo inuu gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada uu wax ka qaban doono baahiyaha caafimaad ee ku gadaaman.
Xafladani maanta waa gudbigii shaacinta, ma noqon doonto tii inoogu dambaysay. Xafladihii waaweynaana way ka dambeeyaan, laakiin tani maanta waa shaacintii ay shaacinaynay musharaxnimadeydii gobolka Togdheer. 15 sannadood ka hor ayaa horta isu soo taagay xildhibaannimada, haddana aan tanaasul sameeyo, aan tanaasulay. Maanta waxaan filayaa haddii Ilaahayna gaarsiiya insha Allah inay jaaniskeedii tahay oo maanta sidaa uu isku kay dhinac taago gobolka Togdheer oo dhanna. Codka waan ka rabaa reer iyo raas, codkaygu kuma xidhno gobolka Togdheer oo dhan buu ku xidhayay. Waana ku kalsoonahay bulshadeeda iyo asxaabteeda inaan ka helayo inay iska dhinac taagaan. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka, haddii dib MCHyo iyo isbitaal magaalada lagu kordhinayo la iga baahdo, nin bixinaya inaana.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.